Hay-adda WFP oo fursado cusub oo shaqo abuur ah oo ku kacaysa 45 milyan oo dollar ka fulinaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adda WFP ayaa ka fulinaysa deegaanka Soomaalida mashaariic horumarineed oo miisaaniyadoodu dhan tahay 45 milyan. Mashaariicdan ayaa diiradda saaraya horumarinta beeraha, dhismaha kanaalada waraabka, maareynta biyaha roobka iyo abuurista fursado shaqo. Kulan lagu qiimeynayay heerka fulinta mashaariicda ayaa ka dhacay xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana shir guddoomiyey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Xuseen Xaashi Qaasim. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta ee deegaanka. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer looga dooday heerka ay marayaan mashaariicda WFP, siday ula jaan qaadayaan qorshaha horumarineed ee xukuumadda iyo sidii loo xoojin lahaa dabagalka iyo isku xirka xafiisyada ay quseeyaan. Gabagabadii waxaa la isla gartay in la xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa xafiisyada horumarinta iyo WFP, gaar ahaan dhinacyada qorsheynta, hubinta tayada mashaariicda iyo iswadaarsiga xogaha la xiriira mashaariicda horumarineed. WFP oo horey uga shaqeyn jirtay qaybinta raashin gargaarka ayaa haatan xoogga saareysa mashaariic horumarineed oo waaweyn, kuwaasoo lagu fulinayo deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.